Markii uu iga helana, weliba isagoo la yiri wuu naga dhintay wiilkiiyo naag oo midgaanuhu uu jeclaaday inta la yiri, ayuu wax kasta jeceelkiisiibuu ka hormariyey. Ma garatay? Waa igu faani jiray runtii, gacantuu igu dhigi jiray, aad buu igu faani jiray. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Maba iloobi kara Axmed Cali Cigaal. Jacaylkiisii buu hirgeliyey. Wixii aniga aan ahaa iyo qabiilka aan u dhashay ma uusa fiirna, jacaylkiisii buu soo saaray. Marka isagii tiriyey heesta ah "Shelow baan ku dhacayoo dhiiggaa layga shubaya" ee walba saas heestaas buu qaaday. Maxaad nacas intaad shirasay dumarkii waa artayo markii
Maxaad ugu sheegtay sheekadeeni nacas?
Meel laga wada shaqaynayo naagu waa kula sheekaysanayaan. Markaas baad leedahay hebel baan isla soconnaa, moogtahay dee. Markaas buu ka xanaaqay. Markaas buu intaad shaar u geliyeen shalabood la tegiyo shibdha oran shar iyo kheyr wasagii tiriyeeste. Marka anigaa isku maleeyey dee maxaan ka qaadna.
Baad weydiisay maadaama dad dee isla degan oo isqabaad ahaydeen oo jacayl iyo wanaag idinka dhex.
Ma weydiin kartid dee, ma weydiin kartid, inaan ka xanaajiyaan diidaye.
Marka waxaas tiri waa hees heesta.
Absolutely, waa in la xasuusiyaba maaha sheekadaasitood.
Ha, ila dee adigii xogtii lagu dhiibay bood u muuqataa inaad banaanka u saartay.
Aad iyo aad.
Markaad isguursateen kadib adiga ma jira wax heeso intaad fanaan ula dhuumata tiri bal xaajiga waxaan rabaa hal heeso jacaylka aan u qabo iyo farxadda aan u qabo iyo dareenka aan u qabo inaan?
Wallaahi fanaaniintu waa badan yihiin heese isku tiriyaan, laakiinse hadda ma xasuusan karo mid daawud. Laakiin kolley iyo kolley marka adigu heesaysid wuxun baad hadba qalbiga ku gelinaysaa, moogta.
Marka Axmed imise ilmaa isku dhasheen?
Laba caruuraan u dhalay, laba wiil.
Weli fankii iyo qoyskaagaan ku jirnaa. Mid ka mida wiilashaada, haddaana khaldanayn, wuu heesaa.
Aabihiisoo kiisu leeyahay Axmed Cali Cigaal oo halkan taagan weeye.
Heesihii xitaa aabihiis qaarkood u qaaday oo dib u qaaday.
Aad iyo aad iyo aad. Wax kalaba ma qaaday, heesaska aabihiis buu qaadaa. Midka kalena waa wadaad maadin ah oo masaajidka ka adima. Ninka heesa waa Kunciil.
Labadaas magac ma magacyadaas ay labadaada wiil oo curadada ay leeyihiin, mase waxaa jira magacyo kale oo kuwaas naanaysa u yihiin?
Magacyo kale leeyihiin. Cabdulqaadir baa nin la yidhaahaa, ninna waxaa la yidhahaa Maxamed.
Marka magacyadan hirgalay qof kasta hadda u garanayo, adaa ula baxay mase aabahood?
Anaa ula baxay. Caradii waagii ee aan xanaaqay baan waxoogaa magacyadaas ula baxay.
Kunciil iyo Kennedy.
Iyo Kennedy.
Waana u hirgashay, maasha Allah.
Kuwaasaa u hirgalay, laakiin Cabdulqaadir iyo Maxamed baa la kala yidhaahaa. Ninba darkiis baa lagu sameeyey, ninna waa curadka iyo Maxamed baa loo baxshay.
Ha, Cabdiqaadir Cali Cigaal baa lagu Allah naxariisto.
Ha ha ha. Mid Ha naxariisto. Mid waxaa Cabdulqaadir Cali Cigaal baa lagu sameeyey, midna Kunciil.
Na Wiilkaago heestee markaad aragtid ka waran, maxaad dareentaana?
Maxamed baa. Waxaan dareemaa inuu fanaan yahay baan qirayaa oo dhiigga uu uga jira fanku. Maxaa yeelay xataa heesas oo aniga iisoo download gareeyaa jirta oo anigu aan yaabo macaankooda iyo siday u wanaagsan yihiin oo dad kala qaadahayaan buu iisoo diraa. Waa la yaabaa, markaas baan aan gashadaa aniguna telefoonkayga.
Mid ka mida heesahaaga oo aad isleedahay waa hees aad ilaa iyo dee waagaad fanka 14 sano jirkaagii wixii ka dambeeyey markaad fanka si fiican soo gashay ilaa iyo hadda markaa meelaha maraysid ama maqashid dhegtaada ay kusoo dhacdo dhegta usii raaracisaa, maxaad nala wadaagi kartaa, Maryane?
Waxa weeye heestayda ah "Adaa beera jacaylka haddana baabi'ina, adaa beerka ixaadhe haddana bayl ku shubaya, adaa been iiga dhaarshe haddana ii beddelaya, baxnaanadaydii berruka soo reyntii waa barkumataal, waxaad la bugteed la bogsan weydee, bushaaradaada bannaanka u soo saar."
Saameyn goynayay kugu leedahay taas?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciladaada xaggee kasoo gelaysaa?
Maya, waxa waaye markii micnaha aan aniga Axmed kala tegayno ayaan waxaan idhi adaa booday cayaarta batarkii dhabqanaya, cayaarta uu dalbaday adaa isoo dalbaday waaye, ma ogtahay? Adaa booday cayaarta batarkii dhabqanaya, adaa jaanti ka bayray jiib kalena bowsanaya, ereyga kaa soo baxaya uurkaagii baa kala baaba, baxnaanadaydii berru ka soo reyntii waa barkumataal, waxaad la bugteed la bogsan weyda, bishaaradaada bannaanka u soo saar, haddaad aniga i nacday oo aadan rabinin caddee.
Okay, muuqaalkan hooyadan Soomaaliyeed leedahay islamarkaana fanaanada ah, saacadihayni kasoo gudunay, muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal trending ah oo geyi Soomaaliya si weyn ama platformyada kala duwan ee social media aada loo wareejinaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta islamarkaana maanta ka dhawaajisay. Waxay tiri horta Allah u naxariistee Axmed Cigaal waa uu geeriyooday.
Hal isbuuc uu dugan yahay. Ilaaha u naxariisto. Waxayna ka codsanayaa inaa saaxiib yaal qaybta commentada ugu soo duceysaan. Isagoo aan fanaan ahayn ayuu dhintay oo islamarkaana ah nin wadaad ah, sheegayna in kawanka uu wadan jiray uu ku bedelay tusbax iyo tasbiix. Ilaah u aqbalo. Ugu dambeyntiina sidaas ayuu ku geeriyooday. Jacaylku marka maalmahan waxaa aragteen Maryam Mursal oo muuqaalada la wareejinayo. Dadku inta badan mardhaxaasaan kasoo hadlay waxay dhaheen, war gabadhan ama hooyada Soomaaliyeed waxba kama qaldana, laakiin hooyada horta an way ka daba imaatay meeshii muuqaalka laga soo dubayna. Waxaa aragteen muuqaaladeedoo beryaha aada loo wareejinayo ama sawiro islamarkaana iyadoo ay leedaho la wareejinayo meel bannaan ah oo cidla ah ay joogto. Horta banaankaas ay joogto waa dhulkeedii, nabad bay ku haysataa. Laakiin haddana saas ay tahay, waxaad garan kartaa qofka markuu fanaan yahay, the only thing intuu heesiyo kelixa aan buugayga Soomaaliyeed un magac ka dhahalxaaniyo la bunbunin oo micnaha la hadal hayni. Haddii qofka waxyaalaha ismarkaan marka ay lagu aqaano uu iskaga tago, dee cid kuu siraacaas ma jirto. Xitaa waxaa lagu fahmay shalay inaa qeyr mas-uul ahaydba. Kuwaa waxay iisoo qorayaan dhan community markaan eega, war adigu fanaan baa ammaanaysaa? May, anigu fanaan ma ammaanayay, laakiin fanaaniinta isku mid ma ahan. Gabadhan markii la eego dowladnimada Soomaaliya waa gabar wadaniid ah, heese badan oo wadanina qaade. So marka waana fanaan magac weyn leh oo miiqaam leh, waxay ku qurux badan tahay, at least waxay tahay in lagu ixtiraamo. Fanaannimada ayadaa dooratay, laakiin wax wanaagsan ma aha. Maanta qof Soomaaliyeed, wiil iyo gabar Soomaaliyeed, maanta inay fanaan noqdaan kuma dhiirigelinayay. Sababtana waxa waaye fanku wax macnaha laga dhaxlo Ilaah unta uu leeyahay ma jirto. Midda kale, fanka Soomaaliyeed ugu dambeyn fanaan noqo haddii aadan un ka toobadkeenin. Iyadoo nafteeda waxay sheegtay oo ugu mahad celinayaa oo liminteeda ku siinayaa, waxay sheegtay inay fan gabi ahaanba iskaga baxday. Meel xaflad ah oo fagaaro la isku imaaday ba waxay ku sheegtay inaysan fanaan ahayn, fankan iskaga baxday. So taa nafteeda runtii wax wanaagsanoo dee markastoo bada way furan tahay, dhalinyarnimadeedin dee horay usoo heystayoo maanta magac bay samaysay. Intaa markii laga soo gudbo, qodobka ugu muhiimsane ee xitaa sababta aan isdhihi karo in muuqaalka aan soo qaato waxa waaye jacaylka iyo Soomaalida gudaheeda discrimination waxa la yihahda midabtakoorka halka islamarkaana uu ka taagan yahay. Gabadhan waxay tiri Axmed Cali Cigaal markaa isguursanayna, horta wanaagiisan bay ka sheekeysay. Waxaad garan kartaa sida ninka islamarkaana u wanaagsanaa. Waxay tiri Axmed Cali Cigaal markuu isoo doonto i guursanay, qoyskoodii baa macnaha la hadlaynoo sidee gabadhaasi ma dhibaanka ama midgaanka ku guursanaysaa, waxyaalo badan baa culeysyo tira badan baa la saaray, laakiin jaceylkiisuu ka dhawey. Markasta jaceylka waaro. Wax la yidhaaha discrimination gudaha Soomaaliya kama dhex jiro, waana wax qalad. Haddii aragtaan qof micnaha ka sheekanaya midabta koor, qofkaas isagaa qof xun ah, qof gaajaysan weeye, qof xun weeye, qof xilib xun waay, xitaa iskaga fogaada. Adduunkan waqti xalalka aan joogno, Soomaali waa Soomaali. Gabdhahayna xitaa nimanka madowga hadda ajaanibta guursanayo ee muslimiinta ah kuwooda qaar, dee aniga kuwa xun kama hadlayso. Marka dee al muslim akhul muslim, soo xadiis leeyahay, qofka muslim qof kale muslimka walaalkii. Soo waxaas ku midabta koran oo qof san u midabta koran waa qalad. Midda kale, maalin dhexdaas arrin ka hadlay oo cusriyin ku saabsan oo Mubarak October uu ka hadlayay, waxaa la iisoo qorayo niyo waxa jira iska indhitres ah. Oo walaalow, anigu weligay ma arkin meel ay Soomaali isku cusrinayso, anigu weligay ma arkin. Aniga yaa igu qaldaysaan? Aniga waxay u qaldaysaan qof micnaha qabyaaladiistaha oo waxaan la kulmay miyaa igu qaldaysaan? Maba arkinba walaalayaal, waxaan idinka sheekeynayo oo wax saxa. Aniga meel qabyaalad looga sheekeynayay iyo meel laisku midabta korayo, Soomaali isku midabta korayso, walaalow, weligay ma arkin. Xaqaada waan sheegi lahaa, laakiin maba ku arkin. Maxaa sheegaa? Weligay ma arkin oo indhahayga ma saarin laba qof oo Soomaali ah oo discrimination ku sameynayso. Laba qof oo Soomaali oo isjecel waan arkay, laakiin laba Soomaali leh hebel wuu liitaa, waa sin iyo qabiil, weligay ma arkin. So waxaan arkay saa uga sheekeeya. Marka adigu waa aragtay, laakiin anigu ma arkin. Micnaheedu waxa adigu aragtay inaan ark maahan. So that's why macnaha aan oga leeyahay ama u leeyahay waxyaalaha qaar ma wanaagsana, dulmigana ma wanaagsana. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmina, saaxiib yaal, anigu Masraya ah waxaa idinka tegiya sidaa iyo amaana Allah.